رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب الشفاعة. Mualifku wuxuu leeyahay oo ka bilaabay baabkan uu cinwaan uga dhigay baabu shafaaca. Shafaacadii ayuu u baab yahay. Shafaacada af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ergo, inuu qofku ergeeyo ee ergo qofa u noqdo. Shafaacada luqada iyo maa garanaysaa, xagga luqada carabiga min ashafci baa laga keenay. Waa wixii laba ah oo did lwitr ama alwatri, wixii witriga ka soo horjeedaa la yidhaahdaa ayaa shafciga la yidhaahdaa. Tirada saasaa loo qaybiyaa, tiro oo witr ah iyo tiro shafci ah, tii laba laba ah sida labo, afar iyo tirada noocaas oo kale ah. Midna witri baa la yidhaahdaa, waa hal iyo saddex iyo wixii lamid ah. Marka shafcigu waa labo xagga luqada carabiga. Saasaa qur-aanku isu barbar dhigay, washafci walwatr. Labadooda waxa weeyaan laba muqaabil buu isaga dhigay oo iska soo horjeeda yani. Laakiin marka loo adeegsado sharci ahaan, shareecadu waxay u isticmaalay shafaacada altawasudu lilgayri bijalbi manfacatin aw dafci madara yaa la yidhahdaa maarta. Altawasudu lilgayr bijalbi manfacatin aw dafci madara waa qofku maarata qof kale daraadiisa inuu u ergo tago, sida uu ama dhib ku socdaa qofkaa kusoo dhacaya oo uga difaaco, ama wax oo u baahan yahay oo u gaarsiiyo maarata ayaa la yidhahdaa shafaacada. Saasna ayaa nusuusta ka muuqanaysa, axaadiista nabigeena ku timidna calayhi salaatu wasalaam ay fasiraysaa inuu yahay maaragtay qof oo qof kale u ergeeya maarata. Marka adduunyada marka la yidhaahdo noocaas, falka noocaasa oo qof kale inaad ka odayeyso ama qof kale aad ka ergeyso ee aad ku anfacdo jaahaaga, xoolahaaga, sharaftaada iyo wax lamida aad ku anfacdo, waxaa loo qaybinayaa laba qaybood baa loo qaybinaya. Soo saxa maaha? Qayb waa qayb adduunye markay joogto, qaybna waa qayb markay aakhiro jirto. Adduunye markay joogto waxaan ujeednaa waa makhluuqa dhexdooda, makhluuqa siman dhexdooda. Waxa weeyaan waa bannaanta inaad qof u ergeysid oo adu ka odayeysid adoo dhib haysta ama ka qaadaya, ma garanaysaa, ama waxa uu waayey ama ka maqan u doonaya. Waa marka makhluuqa dhexdooda noqoto. Waxaan u qaybsamaa laba qaybood: erganimo khayreed iyo erganimo shareed. Waxaa dhici kara qof wax xun inaad maarata ugu ergeysa, dhici karaysa oday ugu noqoto, dembigiisaad leedahay wixii aad maarata sabab u noqoto. Hadduu khayr yahana ajirkeedaad leedahay. Waxaad soo gelaysaa man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha walaa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wasruha wasru man camila biha yawm alqiyamati laa yunqasu min awzaarihim shay. Taasi waxa waye adduunyada makhluuqa dhexdeeda. Marka ma garanaysaa, nabigeenu calayhi salatu wasalaam mararka qaarkood saxaabu u shafeecay maarata adduunyada, war hebel waxa la siiyo. Haweeney Bariira la odhan jiray oo ayadoo addoon bay ahaan jirtay, nin kaleo Muqiis la yidhaaha qabay, addoon buu ahaa. Markaasaa gabadhiibaa Caaisha xoraysay. Haweentu markan ayadoo addoon ahayd, hadduu nin addoon qabay ee ay xorowdo, waxay leedahay laba door mid bay leedahay: odageedii addoonnimada ku haray inay iska haysato, ama maarata inay ka tagto oy tiraahdo maarata waa ka tegi maadaama ay xorowday. Labadaas bay gar u leedahay. Laakiin haweenaydii marka la xoreeyey, odageedii Muqiisa aad ba u jeclaa. Odagii marka waxa weeye waa ooyey, islaantiiba maarata oo ka daba ooyey.
Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bariiro, odagaaga u laabo. Markaas waxay ku tiri, yaa rasuul Allah, ma amar baa sharci ah mase waa shafaacay? Tiri maarta ma erganima mase waa shay waajib ah inaan arrintaan sameeyo? Maya, ergey baan ahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma doonayid haddii arrintu saa tahay, sida sharcigu qaasim iga dhigay. Marka qaarkood nooca ergaas oo kale ah waa shafaacada adduunyada, waxayna ku xidhanta qofka waxa loo shafo. Aakhiro marka la gaaro, shafaacada aakhirada waxay u qayb guddigood waa wanaagsantaho. Shafaacada aakhiro waxayna u qaybsataa laba qaybood: shafaaca mawhuuma shirkiya manfiya, shafaaco oo gaalnimo ah sidaba iyo shirki ah, iyo shafaaco shareecadu ay ogolaatay. Marka Ilaahay iyo aakhiro iyo la weydiisanaya ujeedaa. Xataa addunya lafta waa dhici kartaa inay joog dhinac ku leedahay ka nacfi adduunyada. Midda shirkiga ahi, bal aasaaska shirkiga oo dhammaanteed ah, waa inaad aaminto, aada ictiqaadiso Ilaahay dad ka sokeeya inay jiraan oo alla loo maro. Aasaaska shirkigu waa midaas weeyaan. Bal waxa weeyaan haddii shafaacada noocaasi la ogolaado, gaalnimoo dhan baa la ogolaaday. Lana gaalnimo meesha ku dul wareegaysa waa intaas weeyaan. Waa xididka iyo ubaca shirkinimadu waa inuu qofku ictiqaadiyo Ilaahay dad inay ka sokeeyaan, dadkaas ayaga lala xiriiro, Ilaahayna maaragtay ayagu la sii xiriiraan ayaga markaas kulatay. Aasaas shirkiga saas weeyaan. Kiristaan Ciise ma caabudaan ilaa fikrigaas mooyaane. Yahuudi ma caabudaan Cuseyr iyo waxyaalahay caabudaan ilaa saas mooyaane. Ninka buudiga buudiska ee caabudaya sanamka ujeedi, waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay sanamkaani inuu Alla gaarsiinayo ayaan buu aaminsan yahay, laakiin uu asagu abuurayna ma aaminsana, inuu koonka wax kuleeyahayna ma aaminsana. Waa saas weeyaan. Mushrikiintu dhagxaantay caabudi jireen iyo waxay caabudi jireen waxay ku dul wareegaysay inay makhluuqaad daciifa yihiin, laakiin haddii la yidhaha maxaad u caabudaysiin, falsafadooda iyo fikrigood noocaas u ahay shafaaco daraaddeed. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saas oranayay. War waa ognaha waxba inaysan tarayne, awoodda ayagu lahayne, waxaan u caabudaynaa Rabbi inayna gaarsiiyaan baan doonayna. Rabbay isku fiican yihiin, jah bay agtiisa ku leeyihiin, saa darteed baa Alla inayna gaarsiiyaan baan doonayna. Aayatik baar cid kasta nin kiristaanka weydii, waxa weeyaan Ciise wuxuu leeyahay Rabbi uu gaarsiinaya. Weydii cid kastoo shirka adduunka samaynaysa, waxa weeyaan shaygan waa ogyihiin daataysa. Walidaalika mushriku alcarab oo maarata islaamku la dagaalamay oo dhiigooda iyo xoolahooda shareecadu banaysay, muxaaribiinta ahaa, waxa weeyaan Ilaah jala wacala wuxuu oranaya labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka bay oranaya. Laakiin mushkil maxay ahayd? Waxay aaminsanaayeen shufacaa inay Alla ka sokeeyaanoo Alla u gaarayaan. Markaasay odhanayaan ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Hada shariik magaranaysa Qur-aanku. Marka cidde mushkiladu ma ahan alfaadan isticmaashid ee mushkiladu waa maxay? Waa niyaadka iyo qasdiga, ujeedadaada iyo niyadaada. Hadduu ninka raafidiga ahi uu aaminsan yahay Cali bin Abi Taalib waddadiisa mooyaane waddo kale Alla inuusan ku gaaray, oo asagu Cali intuu baariyo ama caabudo, Calina Alla sii caabudo, saas Alla uu ku gaarayo, hada waa nafsu shirki. Markaa uu leeyahay madad yaa Cali, yani Cali isoo gurmo. Macnaheedu waxa weeyaan Cali maadaama Alla uu xaggiisa maarata sharaf ku leeyahay, wuxuu rabaa Cali inuu baryo, Calina Alla usii baryo. Wahada huwa aasaas shirkiga dhammaantiiba maa meeshaas weeyaan. Marka ciddii aaminsan cid kale qawth acdam baa jiro, qawthkaasaa noo sii gargaaraya, asagana maarata Rabbaa usii gargaaraya. Ubuucda aasaaska shirkiga ama adduunya ha dhaco ama aakhira ha dhaco ama loo jeedo aakhiro, ee waxa weeyaan waa waxa weeyaan shirkiga aasaaska kaas weeyaan. Waana siday tusinayaan Qur-aanka iyo axaadiistu. Adilada qayb ka midana mualifku raxmatullaahi caleyh uu soo kaxayn doono weeyaan, oo waa midka mamnuuca. Waxaa jira shafaaca shareecadu ay ogosha oo aakhiro dhacay oo jaa-is oo dhacaysa. Waa shafaacada iyo maaragtay erganimada Alla asagu uu bilaabo ee cidduu doono uu siiyo. Fiir farqiga udhexeeya inaad adigu erganimada ka doonatid iyo asagu inuu iska doonto, arrin jiraysa maaha, ciday doonto baa noqotee. Laakiin Alla markuu cid sharfayo subxaana wa tacaala, cidduu ku sharfo Cid maa garanaysaa inay maaragtay u ergeyso kooxdaas waa midda sugan weeyaan, sida shafaacada nabigeena calayhi salatu salaam, shafaacatu lcudmaa uu leeyahay. Saa darteed baa nabigu shafaacada la siiyey. Shafaacatu lcudmaa macnaheedu ma ahan intuu makhluuqa u tago, Alla u tago leeyahay makhluuqan saan ha laga sameeyo. Rabbuu u sujuudaya horta. Alla markuu u sujuudo ayaa Alla u fasaxaya. Marka shafaacada ka timid Ilahay bay ka timid. Nabiga loo fasaxayaa, ishfac tushafac baa nabiga lagu leeyahay. Markaasuu shafiic waa laga aqbalayaa, yani Ilahay bari. Shafaacada loo jawaab baryo weya, Ilahay baryo. Nabiguna wuu sheegay isagoo oranayo Ilahay wuxuu weydiisanayaa dadka in la kala xukumo jalla wacala, oo Ilahay ka baryaya. Shafaacadiis waa baryaha Ilahay weya. Ishfac tushafac fayuxaddu liya xaddan buu nabigu leeyahay. Weliba xad baa la ii gooyey, soodimaa la ii gooyey. Kabacdi cidda loo shafeecayo noocyaal badan bay leedahay. Isna waxaa Ilaahay doonitaankiisa iyo ralihiisa raalli ahaanshiisa ayaa shardi laga dhigay. Waa midda la ogol yahay shareecada. Mualifkuna uu nusuusta keeni doono kitaabkaa wax kale kuma yaalin. Qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu keliya soo kacay doonaa. Ilahay wuxuu rasuulku wuxuu yidhi, falsafo kale ma gelayo, masaa'il kalena ma gelayo. Qaala Allahu wa qaala rasuul, waa aayadii qura iyo xadiis weeye. Marka shafaacada maaragtay waa inaan qofku saa u fahmaa noocyada uu yahay, waa inaan fahmnaa shafaacada loo jeedo. Haddaan nooca u fahmna aasaaskeeda ayaa waxaan bilaabaynaa bal aayaadku soo kaxeeyey mualifku jaanib jaanib iyo dhinac buu ka soo kaxaynaya. Wuxuu bilaabay markuu yidhi baabu shafaaca ayaa wuxuu bilaabay wa qowli illaahi caza wajal, Ilaahay hadalkiisa sharafta lahay weynaay ayuu baab yahay. Ilaah uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu salaam asagoo la hadlaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahay waandir dig bihi qur'aanka waxaad ugu digtaa aladiina kuwa oo yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in la keeno oo lasoo kulmiyo maalinta qiyaamada ilaa rabbihim rabbigooda inta ka ah. Qofkii qalbi baqaah oo ku jiro oo Ilaahay inuu la kulmi doono aaminsan, kooxdaasi qur'aanka ugu dig baa nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele digitaanku wuxuu wataa cabsigelin, iska jir, taxadar. Kooxda noocaas aaminsan qiyaamo u dig baa nabiga leeyahay calayhi salatu wasalaam. Taxadara dhammaata, maalin weyn baa idinka dambayseen. Yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu ay xashrahum, keenitaankooday ka baqayaan ilaa rabbihim rabbigooda maarta loo keeni doono. Qofkii aaminsan Allah waa lagu keeni doonaa, waa inuu u diyaar garoobaa xisaabta Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waliba marka dadka Alla loo keenayo wax kaloo laysku hadlaya ma jiro ilaa ka cabsigiisii mooyaane subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi waa Allah ayaa loo keenayaa, walxaal laysa lahum ayaga aysan lahayn min duunihi alla sokadiisa weliyun mid u hiiliya, mid u gargaara, mid u soo gurmada, walaa shafiicun mid ka ergeeyana ma jirto. Cid oran karaysa ninkaan waan isxignaahe naartaa laga fududeeya ma jirto. Cid oran karaysa ninkaan maaragtay waa nin oday yahay naarta ha laga dhimo, cid oran kartaa ma jirto, ku dhiiran karaysa hadalkaas. Ilaahay cid uu ogolaado inuu hadasho ma cid kaloo hadlaysaa ma jirto. Ambiyadii ulcazmi arusul ayaa midba wuxuu leeyahay nafsii nafsi. Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis Aazar buu ka quustay, ayuu ka quusanaya, wahuwa khaliil raxmaan. Waxaad barbar dhigtaa, isbarbar dhigtaa nabiyullaahi yani Ibraahim calayhi salaam aabbihiisoo kacaddahay markuu meesha ku arko, sida nabigeenu noo sheegay calayhi salatu salaam, soo aad uga caddahay uga taallo ayuu arkaya maanta qiyaamada. Markaasuu Rabbi barya oo leeyahay sooma dhihin walaa tukhzinii yowma yubcathuun, maanta laysoo saarayo Ilah way dulayni, soo baryagan waadan aqbalin, dulliga ka weyn waa maxay aabbahaysaan maanta? Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ibraahiimo waxaan horey u qoray inaysan janno gelin naf aan muumin ahayn. Ee aabbaha fiiri baa leeyahay, eeg aabbaha saas u egaba waa bidiiq, bidiiq baa laga dhigay, suurad yani qaansiir oo kale ah iyo u eg bahal xun ayaaba loo bedelaya, markaasa naarta lagu tuuraya. Marka arrintu waxa wey xaqiiqata Nabi Ibraahim baa tira. Dad baa dadka masaakiinta waxay u akhriyaan caamada ay ka luufanayaan, ka qaraabanayaan Xagga anaa kugu sugaya, qiyaamo anaa kuu fadhiyo, siraadka kaa gudbinaya. Anigaa naartaba haddaanba saaroba sirtaydaba naarta dul saaro, naaruhuba xirmi lahayen maanta. Walow alqaytu sirii cala annada lakhamidat niiraanu min cudmi suldaani. Sirtaydaba haddaan lada saari lahaa, ladababa demi lahayd buu leeyahay dhammaanteed maanta. Wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullu amri illaahi faxkum biqudrati. Masaakiina loo aqriya, markaas iska rumaysanaya sheekha sirtiisaba. Muriidii laa takhaf walaa taxzan fainii munajiika yowma alqiyaama. Ile maanta haa ka cabsan, maanta qiyaama meesha kuu fadhiyay. Waa amaani baatina, wax jira maaha. Nabiyaashii baa baqaya, ulcazmi rusul. Hadalkaasna dad baa maarata masaakiin ah, ama in xoolo looga qaato ama in maskaxa laga qabsado ayaa ma garanaysa waxyaala noocaas oo kale. Atbaac qofkan agtooda lagu weynayo waxaa la yidhahdaa jira, ma garanaysaa, qofka la yidhahdo maaragtay alidhaash bilkaraamaat, falsafad la yidhahda jirta, qofka karaama in looga naxiyo soo u kala daato asaga dhammaantiis, jeebkiisana looga furto wax ku jira. Idhaash bilkaraamaat, karaama looga naxinaya, saasaan leeyahay, ma garanaysa, adduunkan kala hayo, dhulkan taaka taaka ugu jiraa, wax kasaan u jeeda maarata. Islaamku waxyaalahu la dagaalamay aasaaska oo insaanka laga xoreynayay waa midaas wey, Ilaahay cidaan ahayn inuu qalbiga qofka ku tacalluqo subxaana wa tacaala. Ko Ilahay cadamadiisa weynaya, markuu basharka qalbigiisa lagu xiro, cadamada Ilahay baa weynaya subxaana wa tacala, yatacallaqu billahi jala wacala. Ilahay baa awoodda iska leh. Nabiyaasha iyo ambiyada iyo khusuusan waxaa loo soo dira qofka dadka inay Ilahay ku xiraan subxaana wa tacala cabsidiisa. Marka qofka Alla uusan khayr la dooninin, cid maaragtay badbaadin karta maanta qiyaamada ma jirto, cid usoo gurman kartana malaha maarata. Cidba tiisaa qabsanaysa, nafsii nafsi. Nabiyaasha ulcazmi rusul, aniga maanta aniga iga taallaa buu leeyahay. Aayaddaas wuxuu u keenay mualifku raxmatullaahi calayhi shafaacadaasi inaysan jirinin ama erganimada ah, yacni qofkan naarta laga daafo. Ilah wuxuu leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa wax ergeeye ergeynimadooduna ma soconayso, ma shaqaynayso. Wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah. Gaala marka la weydiiyo maxaad u caabudaysiin, maya waa noo shafeecayaan bay leeyihin, haaulaai shufacaauna cinda Allah. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu yihahdo anigu ma caabudayo, laakiin waxa weeyaan waa erey kale ku sheego, tawasul iyo waa ku waxyaal kale u sheego. Laakiin cibaado maxaa la yidhahdaa? Baryadu waa cibaado, adugu loo qaadooda ku sheeg. Adducaau huwa alcibaada. Nabigeena yidhi alayh slam, baryadu waaba cibaadi, waa aasaas cibaado, waa baryo wey. Marka haddaad baryayso oo cuskanaysid oo cararaysid oo hadday dhibaato ku qabsato aad maaragtay asaga u yeeranaysid waa kacsanaysid, cibaado waa maxay idan? Cibaadada taas aan ahayn maxay tahay cibaadada? Yaa suurad kale cibaado ku sheegi karaya? Khushuuca, sudullaynta, cuskashada, u cararitaanka, qabsashada, hada huwa alaslu cibaada. Cibaadada dhammaantood waa saas weeyaan. Marka maxaa kale ku sheegi karaan? Waxay leeyihin haulaai shufacaauna cinda Allah. Ilaahay waxa wey Allah inooga shafeecayaan oo nooga ergeynayaan. Markaasa Ilahay yidhi qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Ma Ilahay baa u sheegaysa wax cirka dhulkaba aansan ku ogeyn maba jiraan. Markaasaa subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay baa ka nasa u sheegaya. Maxuu sheegay marka shafaacada inay tahay shirki? Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay waxay la wadaajinayaan camaa yushrikuuna jala wacala. Ilahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala. Noocaa shafaacada ahi waa shirkiga aasaaska ah weeyaan. Wixii shafaaca la yidhahna Ilahay baa iskale, ciduu markaa Ilahay ku sharfayo subxaana wa tacala asagaa siinaya. Ayaddan wuxuu usoo dariyey mualifku raxmatullahi caleyh wa qawlihi wa baabu qawlihi, Ilahay hadalkiisa uu baab yahay. Ilahay uu yidhi qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markay xagga shafaacada ku dhegaan oo kooxdan caabudi mayne waan shafaacaan weydiisanaynaa aad ay yidhaahdeen, qul waxaad tirahdaa lilaahi, Ilaahay oo keli ah ayaa ashafaacatu shafaacada u sugnaatay, jamiican ayadoo dhan xaal ay tahay mideed. Jamiican shafaacada waxay ku tusinaysaa annahaa anwaac, noocyaal inay tahay, wailaa jamiican lama dhehen maanta. Ashafaacatu idan jamiican anwaac wa anwaacuhaa kulluhaa lilah, noocyaasha dhammaanteed ba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid Alla uu siiyo ayuu maarata ayaa iskale. Qul lilaahi shafaacatu, asalka maxay ahayd cibaaradu? Ashafaacatu lilahi bay, laakiin waxaa loo soo hormariyey jaar iyo majruurka xasri daraaddeed, laannu agtanada waxa wey qaacida waxa weeyaan Taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasr, wa taqdiimu maa xaqahu taakhiiru yufiidu takhsiis. Marka Ilaahay oo keli ah ayaa iska leh shafaacada jamiican, ayadoo dhammaanteed. Maxaa yeele waxaa jirtaa shafeecooyin baa jira maarta, shafaaca khaasa binnabiyi sala allahu calayh wasalam, wa hiya shafaacatu alcudma, maqaam almaxmuud. Laakiin Ilaahay baa iska leho, nabiga uu siinayaa, u fasaxaya calayhi salaatu wasalaam. Saan hore usoo sheegnay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Maqaamkaasi maqaam maxmuud baa garanaysaa, waana wasiilada nabiga u weydiinayno markaa salaada, ma garanaysaa, la adimo wasiilada u weydiino nabigeena wey calayhi salaatu wasalaam. Darajadaas uu yidhaha cid keliya ku habboon, wa arjuu an akuunahu, inaan noqdaan maanta rajaynaya. Ayadana waan soo sheegnay, waa idan Ilaahay siiyo iyo duca nabigu duceeyo calayhi salaatu wasalaam, ducadu alla baryana laga aqbalo. Shafaacooyinka kale la siinayo waa dadka ahlu jannada ah, markay jidka ka gudbaan oo ay maaragtay jannada gaaraan, ayadoo xiran bay maaragtay ay arkayaan. Markaasay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku sharfaya inuu furo asagu calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa jaauha wa futixat abwaabuha, say Qur'aanku tilmaamaya. Markay xataa idaa jaauha, naarta waxaa la yidhi futixat abwaabuha la yidhi. Markay yimaadiin ayaaba albaabka loo furaya naarta. Marka kulaylkii haddii albaabka waxa laga furo, waxaa laga yaaba xoogay qabow inuu soo galo dhici karaysa, laakiin waaba sii xiran, lasii neefin maayo. Markay yimaadiin ayaaba maarta ayaa markaasaa loo furaya albaabka, ciyaadan billah. Laakiin jannada maxaa la yidhi? Xataa idaa jaauha, markay yimaadeen, wa futixat, ay waaba lasii furay, nabigaa loo sii furay calayhi salaatu wasalaam markay jannada yimaadeen. Saasaa loo kala bedelay maarta labadooda. Wa futixat, xaal la furay ay imaanaya, ee waxasala maa xasala min ashafaaca weyaan, wixii shafaacada ku dhacay baa markaa imaanaya maarta. Shafaacadii baa dhacday oo wa futixat, waa la furay, tira abwaab ayaa la furaya. Sidoo kale nabigeena calayhi salatu salaam shafaacada Ilaahay siinayo maalinta qiyaamada uu ku karaamaynayo waxaa ka mid ah xadiidka adeerkiisa Abu Taalib in naarta laga fududeeyo, laga fududeeyo maarta ayaa dhacaysa maartay. Maxaa yeele nabigu difaacay diinta islaamka, difaacay gaalnimada intuu ku dhintay. Nabigu wuxuu yidhi waxaan keenayaa Ilaahay maartay uu keenaya sababtiisa fii daxdaaxin min annaar, naarta maaragtay dhooqadeeda hore maartay ayaa la keenaya. Laakiin saas ay tahay uma haysto cid inay kaa maartay cadaab badanta. Labada rays ma gaarto, laba lugood ayaa laba dhuxulood dab inta loo geliyo naar ah ay maskaxdu la karaysaa. Markaasuu u malaynayaa dadka dhan ugu cadaab badan yahay ayaa u haysaa maarta, madaxaa karaya sida raashin taqaynayo karaya maarta, maskaxda burburanaysa maskaxdiisa. Markaasuu waxaa weeyaan dadka asaga inuu ugu cadaab badan yahay buu u haystaa. Laakiin shafaacada dhammaanteed lagama aqbalin oo adeerkiis inuu janno geeyo iyo lagama aqbalin. Dadka qaarkana qisooyin khuraafaad ah oo culamada ku beer abuurtaan ayay sheegaanoo xataa Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani raxmatullaahi calayhi waxay sheegeen nin deris ah, kutubta qaar ku qoreen, deris inuu qaba yahuudi ah ee gaalnimo ku dhintay, yahuudinimo, ee markii malaa'igtu qabriga ugu timid ay tiri: "Man rabbuk?" Asuur Sheekh Cabdulqaadir. Rabbigaa waayo? Sheekh Cabdulqaadir buu. Markaasaa malag wuxuu ku yidhi: "Waman nabiyuk?" Asuur Sheekh Cabdulqaadir. "Wamaa diinuk?" Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Kutubta taala. Rabbigaa waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Diinta waayo? Nabigaa waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Diinta waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Malagii baa yaaba, wuxuu ku yidhi: "Rabbiyow, ninaan wax kala oqoon Sheekh Cabdiqaadir maana ayaan garanaynaa." Markaasuu: "Adkhiluuhu ljanna fainahu yacrifu man yacrifuun." Jannada geliya, nin aniga yaqaan buu yaqaanaa. Hadalkaasi soo diinta islaamka dhammaanteed hadal burinaya ma ah aasaaskeediiba. Fainahu yacrifu man yacrifuni. Meeshu maxaa weeyaan ma corruptionkiiba? Fa ayu diin hada? Yani waxa weeyaan, subxaan Allah. Marka arrintaas waa arrin waxba aysan ka jirinin. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Hataa qaar way qirayaan qabriga ku gaaloobay laftigiisiiba, Rabbigaa Rabbiga waa Cabdilqaadir u leeyahay. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin.
Marka shafaacadaasi waxa jira ma hadalkaas waa maartay fasaxaya. Shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaaco kale oo Ilaahay siinaya oo ku sharfaya muuminiinta si guud ahaan, yani mid caamkaa waa soo sheegnay, muuminiinta si gaar ahaan baa Ilahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Cid naar mutaysatay oo muumin ahayd, Ilaahay jala wacala inuu naarta maartay looga dhaafo, looga dhaafo maaragtay. Uu yidhi dadka ahlu kabaa'irta ah ayaa shafaacada u qariyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cid naarta gasho laga soo saaro. Laakiin dadka naarta gasho oo laga soo saaro dad fara badan baa Ilahay shafaacada siinaya muuminiinta ah, si xadiiska kusoo aroortay muuminiinta darajaadkooda kor loogu qaado. Allahuma akfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmahdiyiin wafsax lahu fii qabri, soo nabigu oranaya calayhi salaatu wasalaam, iyo wax lamid ah. Laakiin shafaacado idanka Ilaahay bay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Shafaacaduna muuminiinta laftigoodu markay u ducaynayaan muuminiinta kale salaada janaazada iyo waxyaalaha lamid ah, ducadooda saa Ilahay inuu u aqbalo subxaana wa tacala ayaa loogu talagalay, ma garanaysaa. Waayahay, aayadda wuxuu kaloo mualifku soo daliishaday aayadda qur-aanka ah, wa qowlihi tacaala, wa baabu qowlihi tacaala, Ilahay halkiisa ayuu baab yahay. Ilaa uu leeyahay man da aladii, waa kuma midka yaa dhici karta, waa kuma qofkay ka suurtagal tahay, suurtagal ma ahna, yashfacu shafeecaya oo ergaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilaa biidni illaahi subxaana wa tacala, Ilahay fasaxiisa mooyaane. Marka wuxuu keenay ugu talagalay inuu soo kaxeeyo shardigii koowaad inuu yahay bacda idni illaah, maadaama Allah uu fasaxayo shafaacada alla la weydiistaa subxaana wa tacaala. Oo qofka waxaa bannaan inuu yidhaahdo Ilaahu iga mid dhig dadka maalinta qiyaamada Nabi Maxamed loogu shafeecayo ama Nabi Maxamed u shafeecayo calayhi salatu wasalaam, Ilaahu iga mid dhig, ilah talaado. Laakiin waxaan bannaanayn inaad maaragtay qof weydiiso shafeecado, hebelow ii shafeeco, hebel baa maaragtay aad tiraahdo, laanna waxa weyan waa shafaacada Ilahi baa iskale subxaana wa tacaala. Maaragtay Nabi Maxamed dadka loogu shafeecayo Ilaahu iga mid dhig subxaana wa tacala, Rabbi aada barisid, waa arrinta maarata la ogolyahay midaa weeyaan, Ilahay weydiisa shafaacada subxaana wa tacala. Laanna shafaacada waxay noqonaysaa bacda idni illah, Ilahay fasciisa ka bacdi subxaana wa tacala. Man da aladii, istifhaamkan oo kale waa istifhaam musharab bimacna taxaddi, yaa keeni kara oo kale weeyaan, maba dhici karto. Waa kuma midka ku dhaca oo awoodi karaya inuu Alla agtiisa ka ergeeyo ilaa biidnihi, Alla fasxiisa mooyaan. Ninka odayay kara ma jirto Ilahay agtiisa isagoo Alla ogolaan subxaana wa tacaala. Dadka oo maarata boqoradan iyo adduunyada naaqiska ah ayay iska dhacdaa cidi cidi maarata inay ka odayeyso ayadoo usan u fasixinin, ma garanaysa. Wa qowlihi, wa baabu qowlihi, Ilaah hadalkiisa uu baab yahay, Ilahay uu yidhi wa kam min malakin, alla malag fara badana, fi samaawaati ciryaalka dhexdooda ahaaday. Alla maxaa malag samooyinka ku nool, malagaasoo laa tuqnii aysan deeqaynin shafaacatuhum ergadooda iyo odaynimadooda shay-an waxba ka deeqi mayso, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Ilahay markuu u fasaxo dabadeed mooyaane, liman yashaa ciduu doonayo oo yardaa raalli oo ka noqonayo. Maxaa noogu soo xidhmay laba shardi oo kale noogu soo darmay. Awal shardi baan haysana soo maaha, Ilaahay idankiisa. Shardu thaani mashii'at llah, Ilaahay doonitaankiisa subxaanahu wa tacala liman yashaa. Saddexaad alridaa lishaafici walilmashfuuc, qofka shafeecaya ee qofka loo shafeecayaba inuu Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Marka saddex shardi baa aayaadka maartay. Aayaddii hore waxa weeyaan oo noo sheegtay idan Ilaahay. Aayaddan laba shardi bay noo sheegtay oo ah mashii'ada Ilaahay, da idankii mar baa lagu soo celiyay, mashii'ada Ilaahay iyo inuu raalli Alle ka yahay, laba dhinacba subxaana wa tacaala. Kuwa intaas waxa weeyaan ama malag ha noqdo ama cid kale ha noqdo, ciddii intaas laga waayo Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada ku karaamayn maayo maalinta qiyaamada. Ilah baa iska laka cidda ku karaameeya. Wa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa ayuu baab yahay subxaanahu wa tacaala, ilaa uu yidhi Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, udcu aladiina kuwii u yeera, zacamtum aad maaragtay sheegateen, min duuni illahi ilahay sokadiisa. Zacamtum annahum shufacaa, zacamtum annahum shurakaa, waxaa sheegateen maaragtay inay idiin shafeeci karayaan, inay cibaada wax ku leeyihiin. Horta kooxdaas keena la leeyahay aada u yeeran jirteen maanta adduunyada, kooxdaa soo xaadiriya. Waa munaadara mushrikiinta la maarta la munaadaranaya. Keena kooxdaas. Laa yamlikuuna ma milkin karayaan oo ma ku lahaa mithqaala daratin, dhuurcaso miisaankeed iyo wax u dhigma, fi samaawaati ciryaalka dhexdiisa kuma laha, walaa fi lardi dhulka dhexdiisa kuma laha. Horta cir iyo dhulba waxba kuma lahaba, haba yaraadeene. Darada waxaa la yidhahdaa sagiiru namli, dhuuracasada midda yartaa la yidhahdaa. Marka la doonayo shay waa yar yahay la yidhahdaa, tusaale looga dhigaa darada. Culimo kale waxay yidhahdeen darada waxaa la yidhahdaa habaaska ka soo gala darishada, daraadka yarka ah ayaa la yidhahdaa ba yidhahda maarta yarka isha maartay ayar u qaban karayso darishada ka soo gala dara la yidhahdaa, qoraxdaa lagu arki karaya. Laakiin hadda darada loo isticmaalo atamyada iyo waxaan loo isticmaalo sayniska looma jeedinin markii hore, ma garanaysaa darada soo carab ku turjumeen ka bacdi wax yar oon baa loo jeedaa. Mithqaala daratin horta kuma laha fi samaawaati walaa fi lard oo mulki ah. Qofku hadduu shayga qayb ku leeyahay, dee maamulkana qayb buu ku leeyahay, soo maha? Shirkadaad ku jirto aad qayb ku leedahay, xaq waxau leedahay maamulkeedana had qayb ku yeelato. Laakiin iska dhaaf wax weyne, Ilaahay sheer kulama aha cirka dhulka, darra wax la eg ma laha. Waa mid hortaas meeshan kuma jirtaan maanta, waxay istiqlaal u leeyihiin ayagu mulki ah. Waxaan uga jeedaa hadda, cafwan, waxaan uga jeedaa mid ay la keli yihiin hadda sheer ma aha, ayagu ay la keli yihiin ma kulaha leeyahay. Laa yamlikuun, mulki ayagu iska leeyihiin. Arrinta labaad, maa lahum wamaa lahum umana sugnaanin fiihimaa labadooda janno cirka iyo dhulka min shirkin, wax wadaag ah kuma laha. Waa tallaabada labaad. Qofku hadduu shariik yahayna waxba wamaa ka soo geli karaya, xisa kuma laha, shirki shirkad kuma jiraan, Ilaahay waxba lama laha subxaanahu wa tacaala. Maxaa soo haray? Haba yaraadeen min shirk, wamaa lahum fiihimaa shirkun baa la odhan karaa, laakiin minta tawkiid baa loo kara min shirk. Arrinta saddexaad waa soo haray, Ilaahay bay isyaqaanin oo isu dhow yihiin, waxyaala noocaas oo kale ah. Wamaa lahum uma sugnaanin, wamaa lahu umana sugnaanin subxaanahu wa tacaala minhum ayaga xaggooda min dahiirin, cid u kaalmayso gacan yare u ana kuma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadooyinkii wax lagu heli lahay dhammaanteed waa laga saaray. Wamaa lahu minhum min dahiir. Maxaa soo haray? In la yidhaahdo shafaaca ayaa soo hartay. Markaasaa Ilaahay leeyahay walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Alla agtiisana shafeeco ma anfacdo ilaa cidda u fasaxay mooyaane subxaana wa tacaala. Waana wajhu istidlaalka. Afartii waddo oo wax ku imaan kareenba waa laga bixi. Horta waxay la keli yihiin ma jirto, wadaagna kuma laha, allana maaragtay kuwa caawiya ma aha, Ilaahayna kuwa maaragtay agtiisa shafaaca ku keeni karaya oo alla agtiisa ka shafeecayana ma jirto. Maxaa yeelay idan Ilahay baa shafaacada ku xiranta subxana wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Shafaacadaas marka waxba anficmaya shafaacadu. Waddadii dhammaanteed baa laga xiray, marka waxba ma tarayaan weeyaan, isan waqtigeeda ka luminin, cadaab isan gelinin. Qaala wuxuu yihi Abulcabaas ibnu Abu Cabaas Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, Abu Cabaas shaykhulislaam weeyaan ee macruufka ahaa, wuxuu dhintay 728-dii hijrada ayuu dhintay, 67 sano cumrigiisu wuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay Abu Cabaas, nafa allaahu, Ilaah wuxuu meesha ka saaray, nafa Allah, Ilaah meesha wuxuu ka bixiyo ka nafiyey camaa siwaahu, asaga wixii ka soo haray. Ayadda mufasira marka camaa siwaahu, alla wixii Ilaahay ka soo haray Ayaa wuxuu ka saaray meesha kula maa yatacallaqu, wax alla waxay ay qabsan karayaan bihi asaga almushrikuuna, kuwa mushrikiinta. Wax alla waxay ku marmarsoon karaan mushrikiintu, way ku dhegi karaanoo meeshaan way ka soo galeen ay odhan karayaan, ayaa Ilaahay meesha ka saaray subxaanahu wa tacaala. Darishad kastaa laga xiray, albaab kastaa laga xiray, wax lagu marmarsoon karo meesha laga saaray. Fa nafaa, wuxuu Alla meesha ka saaray an yakuuna inuu ahaado ligayrihi alla cidaan ahayni, ligayrihi an yakuuna ligayrihi mulkun, waxaa lahaanshaa inuu usugnaado ayuu meesha ka saaray. Laa yamlikun baa layidhi, aw qistun, ama qayb inuu ku yeesho minha asaga, waan lahu fiima min shirkin baa layidhi. Aw yakuuna inuu noqdo cawna lilaah, alla mid u kaalmeeya, karaani iyo u kaalmeeya, gacan yare alla inuu noqdo. Walam yabqa ila shafaaca. Saddex haddii la tuuray, shafaaco mooyaane iyo erganimo mooye wax kale ma harin. Fabayana, wuxuu caddeeyey annahaa shafaacadii laa tanfacu inaysan anfacaynin ila liman adina lahu rabb, rabbi ciddo u fasaxo mooyaane subxaanahu wa tacaala, kama qaala soo yidhi: laa yashfacuuna ila liman irtadaa, u shafeeci maayaan ilaa ilahay raalli ka noqdo mooyaane. Fa hadihi shafaaca, shafaacadatan allatii midaasoo yadunuhaa ay u malaynayaan almushrikuuna, kuwa mushrikiintahay ay moodayaan inay maaragtay dadku leeyihiin oo qiyaamo ay leeyihiin, hiya manfiyatun, waa midaan jirin weeyaan yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada, maanta qiyaamada wax aan jiraynin weeyaan. Kamaa nafaaha alqur'aanu, qur'aanku isagoo arrintaa meesha uga saaray, u nafiyey, uga saaray. Kamaa nafaaha, isagoo qur'aanku u diiday, kamaa nafaaha alqur'aanu, nafaaha damiirka u laaban shafaacadii, isagoo qur'aanku u diiday oo gaashaanka ugu daruuray qur'aanku. Wa akhbara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna uu sheegay annahu asagu ya'tii inuu imaan doono maalinta qiyaamada oo fayasjudu lirabbihi, rabbigiisa uu sujuudayo oo wayaxmaduhu, alla uu ku mahdinayo. Laa yabda'u bishafaacati, shafaacada bilaabi maayo awalan, marka hore shafaacada iska bilaabi maayo calayhi salatu salaam. Muxuu samaynayaa? Waa sujuudaya, idanka Ilahay buu suganayaa. Uma yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa rasuulka calayhi salatu salaam: irfac ra'saka, madaxaa kor u qaad, waqul dheh waxaad weydiisan laheed alle, yusmac, waa la maqlin, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siin, washfac, shafeec, tushafac, waa lagaa shafeec aqbalayaahay, ergey waa lagaa yeelayahay. Markaasaa leeyahay nabiga, markaasuu leeyahay, markaas laga aqbalayaho, fayuxaddu lahu xaddan, xuduud baana waa loo goynaya calayhi salatu wasalaam. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi radia wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi, xadiiska Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey, Imaam Muslim baa asan sidoo kale saxiixiisa kusoo kaxeeyey. Waxaan dhilahay maya, riwaayadda waa riwaayadii Imaamu Bukhaari ou saxiixiisa uu kusoo kaxeeyey weeyaan, baabu lxirsi cala alxadiid. Kii hore saxiixku ahaa, kan laakiin waxa weeye Bukhaari kaliya soo kaxeeyey. Abu Hurayra ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu salaam, Abu Hurayra nabigu wax weydiinayaa: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey, shafaacadaada maalinta qiyaamada qofka ugu liibaanta badan waa kuma? Yani calaamadaha qofka shafaaca nabiga Ilahay siinayo subxaana wa tacaala. Man ascadu nnaasi, kuwa ugu liibaanta badan waa kuma, bishafaacatika, shafaacadaada Nabi Maxamed, rasuulka alayhi salatu salam, yowma alqiyaama? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu ku yidhi, waxaan u qaadana, waxaan waay buu yidhi inuusan cid i weydiinayn xadiiskaas aan adiga ahayn. Laqad danantu annahu laa yasalunii axadun gayruka can hada alxadiid buu yidhi, lima ra'aytuka min xirsika cala alcilm, maxaa yeele waxaan ku arkay in cilmiga ku dadaalayso, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu uga jawaabay ow qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaah ma jiro, qofka yidhi khaalisan, xaal ou maaragtay ka barax tirayo ee uu ka soo goynayo min qalbihi, qalbigiisa. Kelimadaani laysat kalima kharajat min alisaan, erey carab ka soo baxay maaha, sax maa jamaaca? Laakiin maxay tahay? Erey ka yimid qalbiga ka soo go'ay wey, daacadnimo iyo rurnimo ay ku jirta maaha. Qofka marka noocaasoo kale ahoo iimaankiisu saxda yahay iyo caqiidadu saafiga tahay, qofkaas way qofka ku liibaanaya shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam.
Laakiin mid khuraafi ah maarata maaha ku liibaanaya maaha shafaacada rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waa inuu yahay muwaxid. Muwaxid kasta oo tawxiidka ku dhinta oo daacada ilahay baa u damaanay shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam, ayaa loo damaanay khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa ka soo gooyey, arrintu ay qalbigiisa ka timi. Marka shafaacada qofka rasuulka calayhi salatu wasalaam kaas baa le maarta. Ikhlaaska iyo daacadnimada iyo acmaasha dhammaanta maxay qalbiga ku wareegayaan, saa darteed baa khaalis min qalbi leeyahay. Fatilka shafaacatu, shafaacada noocaas oo nabiga calayhi salatu wasalaam, kainatu waxay u ahaatay liahli likhlaas, dadka ahlu tawxiidka ah oo ilaahay u saafi yeelay cibaada ay u sugnaatay biidni illahi, ilahay fasxiisa subxaana wa tacaala. Walaa takuunu, shafaacadana ma gaarayo oo ma helayo liman ashraka billahi, ilahay ciddii maarata ugu dartay cibaadada, suurtagal maa shafaacada gaaro. Wa min alishraaki billahi waxaa ka mid a cid kale inaad shafaaco weydiisatay oo ilahay aan ahayn subxaana wa tacaala, oo aad ogaatay maarata shafaacadiisa inuu isu leeyahay. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqatu lamri, xaqiiqatu shafaaca, shafaacada xaqiiqadeeduna waxa weeyaan ana allaha ilaahay subxaanahu nasahnaaye huwa aladii yatafadalu cala ahli likhlaas, waa ilahay asagaa siinaya subxaana wa tacaala fadligiisa ayuu siinayaa cala ahli likhlaas, dadka ahli ikhlaaska dushooda, oo fayakfiru lahum, ayagoo u dhaafayaa biwaasidati ducaai man, ducada qofka udina lahu, asaga loo idmay, an yashfaca, inuu shafeeco. Maxaa loogu idmayaa? Waa liyukrimahu alla inuu shafo daraaddeed subxana wa tacaala, liyukrimahu llah, iyo wayanaala inuu gaaro almaqaam almaxmuud, maqaamkii booskii lagu mahadinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Fashafaacatu, shafaacada allatii taasoo nafaaha alqur'aan, qur'aanku uu diiday, maa kaana fiiha shirk, shirki fashafaacatu, shafaacada allatii taasoo nafaaha alqur'aanu, qur'aanku uu diiday, maa waa shafaacadii kaana u ahaada fiiha dhexeeda shirkun, shirki u ahaada weeyaan, shirka uu ku jiro. Walihaada, sidaa daraaddeed ayuu ahbata shafaacata, shafaacada ilaahay sugay oo u ogolaaday oo waafaqay biidni fasxiisa fii mawaadica boosyaal. Waqad bayana nabiyu sala allahu alayh wala slam, nabigu wuxuu caddeeyey annaha shafaacadu laa takuunu, aysan dhacaynin, uusan gaaraynin ila liahli likhlaas, dadka ahlu ikhlaaska iyo watawxiid, dadka ahlu tawxiidka daacada mooyaane. Intaa kalaama hadalkiisu waa dhammaaday shaykhulislaam, oo wuxuu ku soo kaxeeyey kitaabkiisa Alqaacida fi tawasuli walwasiila wuxuu ku soo kaxeeyey masaa'ishan ka gaarsiinayna. Fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta. Masalada hore waa tafsiiru aayaat, aayaadkii shanta ahay aan soo marnay iyo tafsiirkooda. Athaaniya, masalada labaad waa sifatu shafaacati, shafaacadii qaabkeedii iyo nooceedii, almanfiyati, shafaacadii maaragtay aan jirinoo la diiday, almanfiya, shafaaca la diidaa jirtay. Maxaa shafaacadaas la diiday? Maxay jamaaca? Waa midaan alla ogolaan, waa kow. Waa midaan alla ogolaan. Nabiga maxaa tiri? Alla uusan doonin, sax, qofkuus ilaah raalli ka ahayn, nabigan loo idmin, waa saas weeyaan. Shafaacadaas waxa weeyaan waa midii shareecadu ay diiday oo manfiga ah, almanfi. Athaaniya, midda labaadna, saddexaad baan lahaa, athalitha, midda saddexaad waa sifatu shafaaca, shafaacadii tilmaanteedii, almuhbatati ee la sugay, muhbaday maarta tan la sugana maxay tahay iyadu? Shafaacada dadka ahlu tawxiidka ilaah uu idmayo, dadkana ilah raalli ka yahay subxaana wa tacaala, qofka shafeecaya iyo qofka loo shafeecaya. Kan la diidana waa wixii shirka uu ku jiro maarta. Shafaaco kastoo shirka uu ku jiro manfiya wey. Shafaaco kasta oo ilaahay subxaana wa tacala maanta uu ku karaamay ciduu doona, shafaaca qur-aanka ogolaada weeyaan uu sugay, almuhbata ayaa la sugay.
Araabica, masalada afraad, waa dikru shafaacati, shafaacada sheegitaankeeda, alkubraa ee weyneed. Wahiya iyaduna maqaamu lmaxmuud, waa booskii maaragtay nabiga lagu mahdinaya calayhi salaatu wasalaam. Maqaam almaxmuud booskaasi ilahay xaggiisa ka dhacaysa oo ilah maarata subxaan ku karaameynaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa shafaacada ahlu mowqifka, dadka booska qiyaamada taagan. Alkhaamisatu, masalada shanaade, waa sifatu maa shay tilmaantiis yafcaluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu samaynaya ayaan loo sheegay. Waxa weeyaan waa maxay? Annahu laa yabda bishafaaca, shafaacada iska bilaabi maayo, bal yasjudu calayhi salatu wasalam, nabigu waa sujuudaya. Faida udina lahu, haddii loo fasaxo, shafaca, markaa shafaaco qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Idanka ilahay weydinay, laakiin shafaaca iska bilaaba ma jirto. Asaadisa, masalada lixaadi, waa man ascadu nnaasi biha. Waxaan ka faaidaysanay dadka ugu liibaanta badan shafaacada nabiga calayhi salatu wasalaam. Man ascadu nnaas, dadka ka ugu liibaanta badan yaa bishafaaca. Man hum haulaai? Hum maxay yihiin? Man qaala laa ilaha illa khaalisa min qalbi. Ama tabiirka haddaan ku cabirno, waa muwaxidiinta, ahlu ikhlaas iyo ahlu taacaadka iyo ahlu tawxiidka iyo alla ka cabsiga lahay subxaanahu watacaala. Kooxdaas waa ugu shafaaco badan, ayaa shafaacada ugu liibaanta badan. Asaabica, masalada toddobaad, waxaan ka faa'iidsanayaa annaha laa takuunu, shafaacadu ma dhacayso mana gaarayo, liman ashraka billaah, ilahay ciddi u sharig yeeshay subxaanahu watacaala. Shafaacadu sababta ishortaagto ugu weyni waa ilahay cibaadada wax loogu daro subxaana wa tacaala, ama ilahay cida ahayn la baryo ayaa cibaada ka mid laftiga shafaaca leh. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Ilahay shafaacada waa ka nafiyey kooxdaas, ma garanaysaa? Hada huwa caa'iqa ugu weyn iyo sababta ugu weyn oo u diida maarta. Athaamina, masalada sideedaad, waa bayaanu xaqiiqatiha, shafaacada xaqiiqadeeda oo la caddeeyo. Shafaaca sideeda waa maxay? Xaqiiqadiisu maxay tahay? Shafaacada waa wax ilaahay fadli ilahay uu siiyo dadka ahlu ikhlaaska ah oo dembigooda ugu dhaafo. Waa sida cid uu idmay inay shafeecdo maarta. Qofka shafiicana karaamay u tahay, qofka loo shafeecayana waxay u tahay maaragtay sharfid iyo dembi dhaaf iyo kor u qaatid darajadiisa u tahay maarta loo shafeecayo. Iyo siduu nabigu u gaaro asma maqaami maxmuud calayhi salatu wasalaam oo lagu karaamayaa doonaya. Hada hiya shafaaca. Shafaacadu waa intaas weeyaan. Xogaa muku daraan ya waan joojiye soo maha? Waaya, wallahu aclam, intaas ku joojiye.